Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo xaalad ku jira. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo isagana fariin dardaaran ah soo diray. Gabar reer Luuq ahna fariin ayay u dirtay qoyskeeda, gaar ahaan qabiilka ay ka soo jeedo oo ninkeeda ku xadgudbay. Dhacdooyinkaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Gedo. Xaalad ayaa ka jirta. Wasiirka arrimaha amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Fartaag iyo mas-uuliyiin kale oo wasiire ayaa halkaasi ku sugan. Kulamo ayay ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Kulamadaas aad waxaa welwel uga qaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamada saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa diiradda waxaa lagu saaraya arrimaha ammaanka, howlgal gobolka ka bilowda iyo sidoo kale qorshaha dowladda si ay gobolka Gedo uga hirgeli lahaayeen. Kulankan waxa uu yimid kadib markii maalintii shalay ahayd oo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ka degay wasiirka amniga Jenaraal Fartaag iyo mas-uuliyiin kale. Garoomo ayaa sidoo kale go-aana laga soo saaray. Waxaa ka mid a Doolo oo si maalinlaha diyaaradu u tegi jireen, kadib markii la sheegay garoonkaasi in diyaaradu ay damceen in hub si qasaba looga soo saaro oo Jubbaland la geeyo. Xaaladaas ayaa ka cusub Gedo. Wuxuu wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaa kugu soo gudbi doonaa. Markaana waxaan eegeynaa faallo uu qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Yuusuf Garaad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Yuusuf Garaad Cumar oo sidoo kale ambasador soo noqday, xilalkana soo qabtay, saxafi rugcaddaa ahna ah, ayaa soo jeediyey talo ku socota guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Faallada uu qoray oo bartiisa Facebook oo soo dhigay ayaa waxay ka turjumaysaa qodobo muhiim ah, waxayna baaq u diraysaa guddoomiyaha cusub ee gobolka reer Muqdisho. Ayay sidoo kale arrintaa muhiim u tahay. Waxaan akhrin doonaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook Yuusuf Garaad Cumar. Qoraalkiisa wuxuu ku yiri: duqa caasimadda iyo xaaladda Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ee cusub Maxamed Axmed Amiir waa aqoon-yahan oday xiliyo kala duwan soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan in xaajada la rogrogo oo la isku dayo in dhan walba laga eego si xalkeeda loo helo, ayuu yidhi. Waa ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan ku kalsoonahay haddii taageerada uu mudan yahay uu ka helo shacabka Muqdisho iyo dowladda federaalka ah inuu caasimadda hormarin karo ama uu horumarin ku samayn doono. Isagoo qoraalkiis sii wata ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: xataa asaga oo aan wax baarbaarin, qofka Xamar dhexmara waxa uu arkayaa in barakacyaashu ay xal u baahan yihiin, in loo baahan yahay in saboolnimada lala tacaalo, in magaaladu aanay lahayn beero nasiino ah, in dhallinyaradu aysan haysanin garoonno loo asteeyey oo ay ku cayaaraan, in aan xeebaha yar ee lagu dabaalan karo nadaafadoodu wanaagsaneyn, iyo sidoo kale in dhismayaasha dowladda ee burbursan ay u baahan yihiin in dib u dhis lagu sameeyo, haddii kalena qumaanti loo dumiyo oo dhulka la dhigo ama ugu yaraan deer qariya burburkooda lagu wareejiyo, ayuu soo jeediyey. Qoraalkiisa sidoo kale ama faallada uu soo dhigay Yuusuf Garaad Cumar wuxuu ku yidhi: daadka iyo biyo degeenka sida balliga noqda ayaguna waa dhibka xilliga roobka la arko oo ay reer Muqdisho ay arkaan. Si loo sahlo isu socodka magaalada waxaa u baahan in su-aal la geliyo qiilka amni ee ka jira ama ku jira in wadooyin muhiim ah la dhagax dhigo ama ganjeelo dhagax lagu xiro, sida in ay tahay guri oo qof leeyahay oo kale in wadooyinkii ganjeelo lagu goosto. Ayadana wuxuu yidhi waa in su-aal layska weydiiyaa qiilkaas oo amni looga dhigay. Waxyaabaha kale uu qoraalkiisa ku yidhi waxaa ka mid ah horumarka iyo socodka Muqdisho, hay-adaha ogaal la-aan curyaaminaya ee wadooyinka muhiimka ah ka dhex dhistay gidaar ay ganjeelo saaran tahay. Waxaa ka mid ah xarunta gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, hay-adda nabad sugidda oo dhowr degmo midbacad ka goosatay iyo qaar kale ayaa ka mid ah meelaha bilicda magaalada Muqdisho ku ciyaaraya, sida qoraalkiisa uu ku yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Saddexdaasi hay-adood aagga ee magaalada ka goosteen marka la isu geeyo badkiisu kama yara degmo gobolka Banaadir ama degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood waa mid ka mid a. Waxaana ka mid a sababta ee degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Shibis qeybo ka mid a ay kor ugu kici la'yihiin marka la barbar dhigo degmooyinka haysta ganacsiga iyo socodka xorta ah ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada dhan ay ka kici lahayn degmooyinkaas wuxuu leeyahay waa xarumahaas dowladda oo degmo kasta ay qeybo ka mida ka goosto. Waxaa intaa dheer in dhulkaas weyn ee hay-adahaasi ay qiil amni darro dartiis u goosteen in xataa gudihiisa aanay ka muuqanin bilic caasimadeed, wasaq iyo baaba ayaa ka jira waa macnaha. Wuxuu kaluu yidhi intaasi waa afbilaawga howlaha Ku hor yaalla mudane guddoomiye, iyadoo aan loo gelin xuquuqdii matalaadda siyaasadeed ee dadweynaha gobolka Banaadir iyo inay doortaan sidii aad adiguba tiri duqa adiga ku bedeli lahaa ama aan kugu dare ee adiga kaaga dhigaan mid codkooda iyo rabitaankooda ku fadhiya. Guddoomiye Amiir, soo dhowow, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar. Faalahaas ayuu bartiisa Facebook ku qoray. Markaana waxaan eegeynaa gabar reer Luuq ah oo ayadana sheeko soo dhigtay ama muuqaal laga soo duubay oo ay ninkeeda ku difaacayso, qoyskeedii ama qabiilkeedii oo reer Luuq ah ayana ka difaacaysa.
Dee ninkan qabiil baa lagu bursanaya, ma fahamtiin? Qabiil dhan buu keligiis ka joogaa, hooyadiis ma joogto, aabihiis ma joogo, dee walaalahooda ma joogaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Gabadhan waxaa la yihahdaa Fatxi Shiinaay, waa gabar reer Luuq Ganaana ah, degmada Luuq ee gobolka Gedo gabar degan ku dhalatay kasoo jeeda waay. Waxa ay aada uga xanaaqsan tahay ninkeeda ilmaheeda aabbahood oo isaga iyo hooyadii iyo aabbihii qabiilka keli ah ama kaligood meeshaasi ka deganaa oo aan qabiilkoodii kale aan deganayn, laakiin dadka deegaanka ah hooyadii aabbihii aysan u joogin, hadda isaga le ku noolaa meesha, ayaa waxaa la gubay garoon kubadda cagta ah oo salax ah oo isaga uu furtay oo reerka uu ka biili jiray. Ayaa gabadhan oo xaaskiisa ah qabiilka ay kasoo jeedo oo reer Luuq ah ayaa ka gubay. Ayadiyaa waxay leedahay ninkayga ilmahayga aabbahood lama taaban karo. Garoonkii kubadda cagta ee salaxa ahaa rooggiilaa dab looga qabtay, colaad deegaanka ahaa meesha ka jirtay, labada qabiil ee dagaalamaysa isaga ma aha, laakiin waa lagu qaldamay. Marka waxay ku doodeysaa sidii ay cadaalad ugu heli lahayd ninkeeda oo deegaankaas keligiis degan oo aan qabiilkiisa meesha ku nooleen, laakiin dad reer Luuq oo la yaqaana ay qoyskiis ahaayeen, laakiin ay dhinteen, isagii hadda uu meesha ka nool yahay oo aabihii oo aysan joogin oo walaalihii aysan joogin oo hooyadii aysan joogin. Ayada ayaa hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo deegaan u ah, waa xaaskiisii, waa ilmihiisa hooyadood. Waxay u hiilinaysaa oo ay reer Luuq leedahay, aniga oo gabadhiinii ah, ninkaygii oo ila noolaa ilmahaygii aabbahood in garoonkiisii la gubo, hanti kaloo garoonka u tiilo oo matoor uu ka mid yahay iyo agabyo kalena waa laga qaatay. Si raganimo leh oo karti leh ayay u difaacday qadiyadiisa, waxayna ceeb ku tahay reer Luuq haddii arrintan ay ka garaabi waayaan oo ninkan iyo gabadhan oo gabadhoodii ah, wiilkana oo wiilkoodii yahay, ay arrintoodii xal u heli waayaan. Luuq laba beel ayaa ku dagaalama, laakiin labaduba ma ah. Weliba dadka dhibaatada u geystay oo gabadha oo qaba ah reerkeeda ayay qaraab ahaan markii asal la xisaabtamay ay jiraan. Hadalkan kooban oo raganimada leh ee gabadha oo jeedisay oo kartida leh oo ay ku leedahay ma aqbalayo in gurigeyga lagu dhibaateeyo ninkayga carruurteyda aabbahood, ayaa wuxuu yahay sheeko u baahan in lagu garab galo oo reer Luuq oo dhan ay ku garab galaan, Soomaalin ay ku garab gasho ninkaas dhallinyarada ah ee shaqo abuurka sameeyey ee lacagta kumanaanka dollara ku khasaariyay garoonkaasi sallaxa ah si kubad halkaasi loogu ciyaaro, reerkiisa u biisho, oosan fakri u noqonin, u tuugsanin ama u tahriibin. Wuxuu isagana mudan yahay in la garab galo, xaaskiisana garab laga siiyo. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Fatxi Shiinaay, ninka dhibaatadan gaartana waxaa lagu magacaabaa Cali Cabdi Hurdaaye. Caan wuxuu ku yahay Cabdi Hurdaaye. Bal nala daabo hadalka gabadhan iyo siday u garnaqsanayso oo ay uga hadlayso dhibaatada qoyskeeda soo gaartay.
Meesha liiga sari dhiig ma ahan, salaxi oo dee noolagu shaqaynayay baa nalaga gubay. Dadka gooni waa la yaqaanaa. Laamaha amniga waxaan ka dalbanaynaa dadkii gubay inay soo qabtaan. Sababta loo guwaay maxay tahay? Dee ninkan qabiil baa lagu bursanaya, ma fahamtiin? Qabiil dhan buu keligiis ka joogaa, hooyadiis ma joogto, aabihiis ma joogo, dee walaalahooda ma joogaan, keligiis baa jooga. Ilaahay keligiis waaye oo hortabla, ma fahanteen? Buu keligiis ka joogaa. Sababta looga guwaay maxay tahay? Xitaa daaroodnimo xitaa ma lagu xishmeyn waaye. Dadkii guwaalis yaqaana waana la garanaya, haa lasoo qabto. Isoo shaqaysanayo shaqadiisa wato baa waxaa la yidhi intii loo imaadaa wax shaqa meesha ka kala soconaysa ma jirto, waa inaad si degdeg ku xirtaa. Wuu xiray daraata, waa la imaaday, matooradii qalabkii wixii yaalaa laga qaatay, ma fahanteen? Macalin wixii dee nafaqooyin adduunye meeshan ku jirto waa la rartay. Soo waxaa fahanteen maha? Maantana dee salixi waa loo imaaday, waa la gubay. Maxaa loo guwaayaa? Dee intaasoo dad oo ummad baa wada joogay, ma xoolahooda la guba? Sababta isaga loo soo dee tilmaamsanayo oo loo guwaayo maxay tahay? Yaa tan cadaalad darro waay, ma fahanteen? Dad idinka idinku dhex noolna dee dad maba ahanba, sababtoo ah dad keligiis idinka ah oo keligiis dee idin walaashanayo oo qof keligiis ka joogo oo qabiil dhan ka joogo baa maanta salixiis intii la qabtay baa taraq lagu daaray. Waana lis yaqaanaa dee Luuq, ma fahanteen? Ninkii wax yar sameeya waa la garanayaaye. Ninkii salaxan saan yeelay haa la keeno. Nin miskiin baa ilmaha ugu shaqaysanayay oo cid kaleeto dee aan baryeynin baa ugu shaqaysanayay. Salixiisan maanta saan baa u gasheen, waa gubteen.
Intaan yariiskaa ka hartay, intaan islaan yariis baa badbaadiyey. Soo waxaa fahanteen maaha, ninkii gubay waa la yaqaanaaye, haa la keeno.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo in muddo ahba colaad deegaanka ah ayaa ka jirtay oo laba beel oo magaaladaas wada degan u dhexaysa, taasoo hore loogu gubay suuqyo, sidoo kalena loogu gubay dhibaatooyin kale oo deegaanka ah loogu geystay. Welina waa ay taagan tahay, laakiin nasiib darro waxay saameysay dad kale oo deegaanka ah oo aan colaadaasi shaqo ku lahayn, oo dhinacyada midna ka soo jeedin qabiil ahaan, colaadiina aanan ka qayb qaadanin, laakiin ka shaqaynaya horumarinta magaalada. Sida gabadhan ay sheegaysana, qoyskeeda ayaa ka mid ah dadka ay saameynta ku yeelatay. Muuqaalkan sii sheergarey, aad iyo aad u mahadsanta. Aragtidana qaybta hoose faalada noogu reeb, gabadhaana aan u helino.